الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Darsigan waa darsigii 13aad, kitaabkii sifatu salaati الnabiy sala allahu alayhi wasalam. Waxaan ku jirnay axkaamu sujuudi tilaawa, sujuud tilaawa axkaamteeda. Waxaan sheegnay fadlu sujuudi tilaawa, fadliga ay leedahay. Waxaan kaloo sheegnay xukmu sujuudi tilaawa, xukunkeeda. Waxaan sheegnay inay tahay sunna. Waxaan kaloo sheegnay in sujuudu tilaawa ay leedahay xukmu salaa cinda jamaahiiri ahli lcilm, oo salaada wixii loo shardiyo ayaa iyadana loo shardinaya, oo weysaqaad, qibladoo loo jeesto, awradoo la asturo, najaastii oo la iska ilaaliyo, wixii salaada loo shardinayay, takbiirtii, waxyaabahaas oo dhan baa loo shardinay. Waxaan kaloo sheegnay cadadu sajadaati alqur'aani, inta sujuudu tilaawa ee qur-aanka ku jirta. Waxaan dhahnay jumhuuru ahlilcilmi waa 15, shaaficiyadana waa 14. Waxaan kaloo sheegnay imaamku markuu dadka tujinayo salaadaha siriga, duhurkii iyo casirkii, hadduu akriyo aayad ay ku jirto sujuud, inuusan sujuudaynin. Taana waan sheegnay. Darsiga marka waxaan ka bilaabaynaa sifatu sujuudi tilaawa. Sifatu sujuudi tilaawa, sujuudu tilaawa sifadeeda iyo qaabkeeda, qaabka loo sujuudayo. Dayib, sujuudu tilaawa marka qofku markuu sujuudayo ama aayaddaa uu akriyo, laba mid wey. Marka uu akrinayo inuu salaad ku jiro iyo inuu akriyo isagoon salaad ku jirin, labadaa mid wey. Labadaaba mid walbaba qaab gooni ay leedahay. Adigoo salaad ku jira haddaad akriso aayatu sajda, qaab gooniyaa loo sujuudaa oo way ka duwan tahay markaa adigoo salaad ku jirin aayadda aada akhriso. Awalan, marka koowaad, idaa kaana alqaari'u, qofka akhrinaya qur-aanka ama aayaddii akhrinaya, fi salaati, salaad dhexdeeda hadduu ku sugan yahay, fa innahu isagu yukabiru, wuu takbiirsanayaa, xaala sujuudi, marka uu sujuuda aadayo. Wa yukabiru, sidoo kale wuu takbiirsan, xiina waqtiga yarfacu, uu madaxa kor uga soo qaadayo, min asujuudi, sujuud. Qofku hadduu salaad ku jiro, isagoo taagan buu akhrinayaa aayatu sajda, soo sidaa maaha? Isagoo taagan sujuudu tilaawa markuu aadayo wuu takbiirsan oo wuxuu odhanayaa "Allahu akbar". Dayib, gacmahana kor uma qaadayo dee, leanna meelaha gacmaha kor loo qaado salaada markii lagu jiray meeqay ahayn? Afar bay ahayn, soo sidaa mida? Miyay ka mid ahayd sujuudu tilaawa? Maya, ka mid ma ahayn. Gacmaha kor uma qaadayo. Marka uu sujuudu tilaawa ka soo kacayana, iyadana "Allahu akbar" buu leeyahay, iyadana gacmaha kor uma qaadayo. Waa markuu salaada ku jiro. Allahu akbar, sujuud buu aadaya. Sujuudii markuu ka soo kaco, Allahu akbar, waa intaa. Ayb, gacmaha kor uma qaadayo. Waaya. Thaaniyan, marka labaysa, idaa kaana alqaari'u, qofkii akhrinayay aayadda hadduu ahaado khaarija asalaati, salaada banaankeed, salaadba kuma jiro, aayaddiina wuu akhriyey sujuudu ay ku jirtay, fa innahu isagu yukabiru, wuu takbiirsan, lisujuudi, sujuud buu u takbiirsanayaa. Gacmaha inuu kor u qaadana waa sunno. Adoo iska fadhiyo qur-aan akhrisanayay, aayaddii baad soo marta, soo maaha? Allahu akbar baad odhan. Gacmaha inaad kor u qaado, tiraahdo "Allahu akbar" dhahdana waa sunno, laakiin markaad salaad ku jirtay sunno ma ahayn. Ayb, wa yukabiru, wuu takbiirsan, lirafci minhu, sujuudda markuu ka soo kacayana "Allahu akbar" buu odhanaya. Wa huwa isagu madhabu shaaficiyati weeye, waalmaalikiyati waalxanaabilati. Ayib, marka labadaasaan u qaybinay qaabka loo sujuudayo, adoo salaad ku jira iyo adoon ku jirin. Haddaad ku jirto, gacmaha kor uma qaadaysid, keliya waxaad odhan "Allahu akbar". Markaad ka soo kacaysana "Allahu akbar". Marka aad fadhiso oodan salaad ku jirin oo sujuudda aad aadayso, iyadana "Allahu akbar" waad odhan, markaad ka soo kacaysana "Allahu akbar" waad odhan. Laakiin waxay dheer tahay hee.
Marka aad koowaadu Allahu akbar leedahay, waxaa sunno ah inaad gacmaha kor u qaato. Dayib, haddaa ka tagtana dhib mala. Halkaas waxaan kaga baxnay qaabka loo sujuudayo. Sujuuduna waa sujuudi salaada la sujuuday. Toddobadii xubnood baa laga sujuudayaa, arkaanteedii howlaheedii o dhan baa la ilaalinaya. Hal lisujuudi tilaawati tasliimun? Halkaas su-aal wey. Hal lisujuudi tilaawa, sujuudu tilaawa miyuu u sugnaaday tasliimun, salaama naqsi? Waa markaadan salaad ku jirin dee, adoon salaad ku jirin oo banaanka jooga ayaad aayaddii akhrisay, waad sujuuday, waad ka soo kacday. Miyaad u baahan tahay inaad tiraahdo assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah? Salaada markaa ku jirto ma jirto mid ah, soo sidaa maaha? Adoo taagan baad aayaddii akhrisay, waa sujuud, waa soo kacday, qiraa'adaadii unbaad sii wadan ama waad rukuuci. Laakiin markaadan salaad ku jirin, Allahu akbar baad tiri, waad sujuuday, waad ka soo kacday. Markaad ka soo kacdo, ma howlahaadii baad iska wadan mise waa inaad ka baxdo assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah aad dhahdo? Dayib. Laa yushracu, lama jideeyo, lisujuudi tilaawa, sujuudu tilaawa looma jideeyo, tasliimun, salaama naqsi. Sababtu waa maxay? Waa licadami wujuudi daliil, daliil oon la helin daraadii, daliil helitaankiisa oo la waayey, fii dalika arrinkaa dhexdiisa lagu waayey, laa min alkitaabi, kitaabkii xaggiisii baa laga waayey, walaa min asunnati, ama daliilkaasoo min alkitaabi ama laa min alkitaabi dhe, kitaabkii baa laga waayey, walaa min asunnati, sunnadiina waa laga waayey. Ayib, marka markaad soo kacdo assalaamu calaykum oran maysid, waa sida ay qabaan jumhuuru ahlilcilm. Laakiin hoos maxaa kuugu qoran? Fiirihi. Yushracu, waa la jideeyaa, lisujuudi tilaawati waxaa loo jideeyaa tasliimun cinda shaaficiya, salaamo naqsi ayaa loo jideeyaa cinda shaaficiyati. Waayo waxay leeyihiin culamadeena shaaficiyadu liannaha salaatun taftaqiru ila alixraam. Markii horeba inaad xeratay ahayd, soo ma? Allahu akbar baa tidhi. Sida marka xerashada ay ugu baahan tahay yaa ayay faftaqarat, waxay u baahatay ila salaami, salaama naqsi, ka saa'iri salawaati bay dheheen, sida salaadahoo kale. Soo ma arkis? Salaad bay ka dhigan tahay cindahum sujuudu tilaawa. Salaadina maxay u baahan tahay? Inaad xerato iyo inaad ka baxda dee, saasay yidhahdeen. Bal isalaamu, salaama naqsiga, shardun, waa shardi, cindahum, agtooda, waa rugni inaad muxuu ahay ka baxdo, bikhilaafi gayri lmadaahibi, sidaa waxaa ka duwan madaahibta kale, fa cindahum, agtooda, laa yushracu, lama jidayo, tasliimun, salaama naqsi. Marka madhabka shaaficiyada wuxuu qabaa markaa sujuudu tilaawa ka soo kocdoon salaad aadan ku jirin waa inaad tirahdaa assalaamu calaykum waraxmat ullah. Haddaadan dhihin sujuudu tilaawa ma la imaanba cinda shaaficiyati, waa sidaa. Amaa madaahibta kale waad sujuudi, waad soo kici, waxay leeyihiin uma baahna inaad ka baxdo asalaamu calaykum tirahdo, uma baahna. Lakin shaaficiyada waxay ku leeyihiin waa salaad oo kale sujuudu tilaawa. Salaadda maxay u baahan tahay? Inaad xirato iyo inaad ka baxda dee. Marka waa masala khilaafiya. Marka haddaa aragto qof sujuudu tilaawa la imaanayo, markuu ka soo kacana odhanaya asalaamu calaykum waraxmatullah, waxbaa la yaabin. Kii ka tegayna wadaadda u warramay, kii la yimidna wadaadda u warramay, waana faham weeyo. Shaaficiyadu waxay ku leeyihiin waa salaad oo kale. Mar haddii ay yidhahdaan waa salaad oo kale, oo salaad waxay u baahneed bay u baahan tahay oo xirasho ah, horena waa anagii usoo marnay, waxay u baahan tahay shuruuddii salaada, soo mahayn? Wax kastoo salaad u baahan tahay, niyaddii bay u baahan tahay, cawradii la asturay u baahan tahay, qibladii inaad ujeesato, inaad xirato, soo ma arkeysa? Sidaasoo kale haddana waxay u baahan tahay inaad ka baxdo, tiraahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waa masala khilaafiya. Lakin hal yushracu, miyaa loo jideeyaa, lisujuudi tilaawati, sujuudu tilaawa, alqiyaamu, istaag, iyo warafcu lyadayni, labada gacmood oo kor loo qaado? Kana waxay ku saabsan tahay markaas banaanka joogto iyo markaad tukanayso. Ayib, marka aadan salaad ku jirin, adigoo fadhiyaad qur-aan akrinayso, aayatu sajda markaad akriso, miyaa sunno ah inaad istaagto? Qur-aan baan akrinaya, waxaan soo maray aayatu sajdaan soo maray, kitaabka intaan isku ilaabo istaago miyaan soo sujuudayaa mise anigoo fadhiyaan sujuudi?
Soo su-aal maaha. Salaada markaan ku jirana sujuudda markaan aadaya gacmaha kor miyaan u qaadaya iyo markaan ka soo kacayo? Taana waan hadda baraarujinayna. Laa yushracu lama jideeyo, cafwan, lisujuudi tilaawati, sujuudu tilaawa looma jideeyo alqiyaamu istaag. Waa markaadan salaad ku jirin. Adoon salaad ku jirin uma baahnid inaad istaagtay, adoo fadhiya hee sujuudaysa. Walaa rafcu lyadayni, labada gacmood kor in loo qaadana looma jideeyo, waa markaa salaada ku jirto. Alqiyaam waa khaarij asalaa, walaa rafcu lyadayni waa maxay? Daakhil asalaa. Salaada markaa ku jirto sujuudda aadaysana gacmaha inaad kor u qaado looma baahno iyo markaa ka soo kacaysa. Lianna dalika, maxaa yeelay arrinkaasi lam yarid ma soo aroorin, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama kama soo aroorin, laa min qowlihi hadalkiisuusan ka soo aroorin, walaa min ficlihi iyo falkiisi iyo ficilkiisi. Hadal ahaanna uma sheegin, ficil ahaanna nebigu uma samaynin. Ayib. Qaala alimaamu Nawawiy, alimaamu Nawawi wuxuu yidhi fi lmajmuuc raximah llahu tacaala, Majmuuc Sharxu lmuhadabka, wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya istaagga qofka aan salaada ku jirin in markii sujuudu tilaawaha uu soo gaaro inuu istaago, isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: qultu, waxaan odhanayaa buu yidhi, walam yadkur ma sheegin ashaaficiyu, alimaamu Shaafici ma sheegin, wa jumhuuru lasxaabi, asxaabtii badankoodna maynan sheegin shaaficiyada, haada alqiyaama istaaggan, qofka isagoo fadhiyo inuu istaago. Ya alimaamu Shaaficina ma sheegin. Fariiso, fariiso, fariisaa halkaaga fariiso. Dayib, ma sheegin alimaamu Shaafici, jumhuur lasxaabna ma sheegin. Dayib, walaa habata, mana sugnaanin, fiihi dhexdiisa shay-un shay kuma sugnaanin, shaygaasoo yuctamadu la cuskado oo mimaa kii ka mida yuxtaju bihi la daliilsado. Falikhtiyaaru, sida la doortay, tarkuhu waa in laga tago, liannahu maxaa yeelay isagu waa min jumlati almuxdathaat buu yidhi, waxyaabaha gadaal laga soo dariyey ee aan diinta ahayn ayuu ka mid yahay. Adoo aayatu sajda akhriyay inaad istaagto adoon salaad ku jirin, saad aayatu sajda u akhrinaysay, markaad soo gaartay halkii aad sujuudi lahayd waxaad tihi: anoo taagan baan soo sujuudaya. Waa min jumlati muxdathaat buu leeyahay alimaam Nawawi. Waqad tadaaharat, waxay isku raacday oo isu kaalmaysay, alaxaadiisu, axaadiistii alsaxiixatu ee saxiixa ahayd, cala annahyi bay isku raacday, reebid, min almuxdathaati, muxdathaadka la iska reebay, waxyaabaha diinta gadaal lagaga soo daray. Marka waxaasi nebigu ma samaynine, mana oranina ha samaynin. Adigoo fadhiyoon salaad ku jirin haddaa aayaddii akriso, fadhigaaga adigoo fadhiya sujuud, uma baahnid inaad istaagto. Sujuudu saamic, qofkii maqlayay sujuuddiisa. Halkaan waxay ku saabsan tahay adigoo meeshaa iska fadhiyay ama banaankaa iska maraya ayaa waxaad maqashay qof akrinaya qur-aan, weliba akrinaya aayatu sajda akrinaya. Miyaad sujuudi adiguna mise? Dayib. Wa huwa saamicu alladii midka weeye laa yaqsudu aan u qasdaynin samaaca alqur'aani, qur-aanka dhegaysigiisa uma qasdin, wa inamaa mara wuu soo maray un meeshi, fa samica markaasuu wuxuu maqlay alqiraa'ata, qiraa'adii qur-aankiimuu maqlay, oo wasajada wuu sujuuday alqaari'u midkii qur-aanka akrinayana. Aduu meesha un baad iska fadhisay, inta badan sida masaajidda ka dhacda dee, aduu halkan qur-aan isaga akrisanaya, qof agtaada wuxuu akrinaya aayatu sajda u akri, wuuna sujuudi, maxaad samayn? Miyaad ka daba sujuudi? Maya. Fa inahu amriya shani laa yalzamuhu, qofkaa kuma laazimayo asujuudu, sujuud laazim kuma ah, lianna qur-aanka muusan dhegaysanaynin, dhegtiisaa ku dhacday, muusan qasdin, mustamic muusan ahayn qur-aanka dhegaysanaya. Qofka qur-aanka dhegaysanaya, sida hadda imaamkeenoo kale qur-aan akhriyey waan dhegaysanayni, ama qof baa halkan fadhiyey qur-aan buu akrinayay waan dhegaysanayni, aayaddii buu akhriyey wuu sujuudo, waa inaan ka daba sujuudnaa. Laakiin markaadan dhegaysanaynin udan u qasdin, laakiin dhegtaada ay ku dhacday, haddana uu sujuudo, qasab kuguma aha inaad sujuuddo, leanna mustamic ma tiida, waxaa tahay saamic baa tahay. Saamicii mustamic sooma kala garanaysaan? Ya wuu maqlay iyo wuu dhegaysta wey, way kala duwan tahay Soomaaliga, soo sidaa maaha? Hadda magaalada iska maraya muusigta iyo waxaa bagbagta waa maqlaysaa, laakiin miyaa dhegaysatay? Dembi kuma lihid maada dhegaysan. Laakiin haddaad dhegaysato u dheg raadiciso, dembiilaa tahay. Marka waad maqashay mooye, laakiin ma aadan dhegaysan. Soomaaliga waa sidaa. Dayib. Fa inahu amri shaniya laa yalzamuhu, kuma laazimayo qofkaasi assujuudu sujuud. Wain sajada, laakiin hadduu sujuudo, falaa ba'sa, dhib ma laha, laakiin laazimkuma aha.
Laakiin haddaad dhegaysanaysay qofkii Qur-aanka akrinayay ood u dheg raaricinaysay, haddana uu sujuudo, waa inaad ka daba sujuuddo. Haddaadan dhegaysanaynin oo dhegta kaaga dhacday, haddana uu sujuudana, laazim kuguma aha. Ayib, waxaa xiga ducaau sujuudi tilaawa, sujuudu tilaawa ducadeeda. Sujuudda markaad sujuuddo, adoo salaad ku jira iyo adoon salaad ku jirinba, duca waxaa jirta la akriyo oo gooniyu kusoo aroortay. Can Caaishata waxaa laga wariyey, radia allahu canha, qaalat, waxay tidhi, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa, yaquulu mid yiraahda fii sujuudi lqur'aani, sujuud lqur'aanka waa sujuudu tilaawe, nebigu wuxuu ohan jiray: sajada wajhii, sajada waxaa sujuuday, wajhii wejigaygii baa sujuuday, liladii allihii buu u sujuuday, khalaqahu wejiga abuuray, oo washaqa dilaaciyey, samcahu wejiga maqalkiisa, iyo wa basarahu araggiisa, bixawlihi maamulkiisa ku dilaaciyey ama maamulkiisa ku abuuray, iyo wa quwatihi awooddiisa ku abuuray. Fatabaaraka waxaa khayrkiisu batay oo weynaaday Allaahu, Allah ayaa khayrkiisu bato weynaaday, allihii axsanu lkhaaliqiina inta wax jaangoysa oo qorshaysa ugu wanaagga badnaa. Alkhaaliqiin hadda waxaa laga wadaa inta wax qorshaysa ama jaangoysa allihii ugu wanaagga badnaa, Allahaasaa khayrkiisu batay. Ducadaa waa ku ducaysan kartaa markaad sujuudu tilaawa la timaado. Waxaa kaloo ku ducaysan kartaa ducadan: Allaahumma Allahayow, uktub qor, lii aniga waxaad ii qortaa, bihaa ay bisababihaa sujuuddaas sababkeeda, cindaka agtaada waxaad iiga qortaa, ajaran ajar Ilaahu ii qor. Ilaahu sujuuddaas sababkeeda ajar iigu qor. Oo wadac allow deji, cannii aniga xaggayga, bihaa ay bisababihaa sujuuddaas sababkeeda waxaad iga dejisaa oo iga dhigtaa, wisran dembi, dembina Ilahu iga dhig oo iga deji. Wajcalhaa rabbiyow yeel sujuudii, lii aniga, cindaka agtaada sujuuda waxaad iiga dhigtaa, dukhran kayd, kayd aan maalinka qiyaamo helo Ilaahu iiga dhig sujuuda. Wataqabalhaa rabbiyow sujuudii aqbal, minii aniga iga aqbal, kamaa taqabaltahaa sidii aad uga aqbashay oo kale, min cabdika addoonkaagii aad uga aqbashay, Daawuuda nabillaahi Daawuud ahaa, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Ilaahu sujuuddaana iga aqbal sidii aad uga aqbashay nabiyullaahi Daawuud fii suurati Saad. Nabiyullaahi Daawuud markuu qaldamay, wakhara raakican wa anaab, Ilahay waa ka aqbalay, fagafarnaa lahu. Meeshaasi waa la sujuudaa cinda aljumhuur, laakiin Shaaficiyada ma sujuudaan. Adoo salaad ku jira haddaad sujuuddo xitaa badalat. Waa aniga xale ka soo hadal, xalaan sheegnay. Dayib, marka ducadana waa ku ducaysan kartaa: Allaahuma Allahayow, uktub qor, lii aniga, bihaa ay bisababihaa sujuuddaa sababkeeda, cindaka agtaada waxaad iigu qortaa, ajaran ajar. Wadac allow deji, canii aniga xaggayga, bihaa bisababihaa sujuuddaa sababkeeda waxaad iga dejisaa iga dhigtaa, wisran dembi. Wajcalhaa rabbiyow yeel sujuudii, lii aniga, cindaka agtaada sujuuda waxaad iiga dhigtaa, dukhran kayd. Wataqabalhaa rabbiyow aqbal sujuudii, minii aniga iga aqbal, kamaa taqabaltahaa sidaad uga aqbashay oo kale, min cabdika addoonkaagii Daawuuda nabillaahi Daawuud ahaa. Masaa'il tatacallaqu bisujuudi tilaawa. Halkaa marka waxaa uga baxnay ducada la akriyo. Labadaa waa israacin kartaa, mid kamidana waad akrin kartaa. Masaa'il, masaa'il, masaa-ishaasoo tatacallaqu ku tacalluqdo ku saabsan, bisujuudi tilaawa ku saabsan. Kow, man qara'a ruuxii akriya, fii salaati ljanaaza, salaatu ljanaaza ruuxii sujuudu tilaawa ku dhex akriya, yaa aayaday ku jirto, ya man qara'a ruuxii akriya, fii salaati ljanaaza, salaatu ljanaaza dhexdeeda, sajdatan, aayatu sajda akriya, laa yasjudu ma sujuudayo. Leanna adigoo salaadii janaazada u taagan rukuuc iyo sujuud ma lehe. Haddaa adoo taagan akriso aayad ay sujuudi ku jirto, haddaad rukuucdo maxaa ka dhici? Ya ma la sujuudayo. Ya maxaan ka doonayaa dadka qaarkood akrinaya ya faatixan ba akrisaan saas wey. Waaya, way dhici kartaa. Culamadu waxay ka hadlayaan wax kastoo imaan kara. Qof baa laga yaabaaba wurdi baa u socday, wuu iska akrin karaa.
Soo sidaa ma ah? Markaasuu laanna faatixadii hadduu dhameeyo imaamkii uu mar Allahu akbar oran waayo, maxaa dhici? Iska sii akrin, Qur'aan buu sii akrin. Maxaa dhici karta aayatu sajda inuu akriyo? Miyuu sujuudi? Maya. Daayo hadduu imaam yahay, hadduu ma'muum yahayna imaamkiisu baraaci. Labo, waman qara'a, ruuxii akriya aayata sajda, aayaddii sujuuda, fi rukuuci, rukuucda ku akriya, wasujuudi, sujuudda ku akriya, watashahudi, ataxiyaadka dhexdiisa ku akriya, fainahu qofkaasi laa yasjudu, ma sujuudayo, liannahu maxaa yeelay, liannahu amriye shaniye laysa maxalla qiraa'a, laysa muusan ahaanin kaa la soo sheegay rukuucdii iyo sujuuddii iyo tashahudkii maxalla qiraa'atin, meel Qur'aan lagu akriyo maha. Rukuucda Qur'aan laguma akriyo, sujuuddana Qur'aan laguma akriyo, tashahudkuna Qur'aan laguma akriyo. Hadday dhacdo qofkii inuu Qur'aan ku akriyo oo aayatu sajda uu ku akriyey, lama imaanayo sujuudu tilaawa, leanna meeshaan meeshii Qur'aanka lagu akri lahaaba ma ahanba. Saddex, waman karara, ruuxii soo celceliya aayata sajdati, aayaddii sujuudda, fi salaati, salaada kusoo dhex celceliya. Ka war, hal aayadu maanta dhan ku celcelinaya, mar kastuu ku celimiyu sujuudi, maxaa la samayn? Hal ragca laga hadlaya. Day halkii ragco wuxuu akriyay aayatu sajda 10 jeer, waaba ku tadaburaya, waa ku celceliyaba, waa ku celceliye, waa ku celceliye. Dayib, waman karara, ruuxii ku celceliyey aayata sajda fi salaati, salaada dhexdeeda, fain kaana hadduu yahay qofkaasi fii ragcatin, ama takraarkaasi hadduu ahaado fii ragcatin, ragca dhexdeed, fakalmajlisi alwaaxidi, waa sidii hal fadhi oo kale, sidii hal fadhi oo kale laga soo qaadiyo, hal mar unbuu sujuudi. Wain kaana hadduu ahaado takraarkaasi fii ragcatayni, laba ragcadood oo kala duwan dhexdooda, tii koowaad buu ku celiyey, wuu sujuuday. Tii labaad markuu sujuuday oo ragcadii koowaad tukado, haddana tii labaad u istaagay ayuu haddana aayaddii ku celiyey. Haddana maxaan ka rabnaa? Sujuud kalaan ka rabnaa. Sajada, wuu sujuudayaa, lithaaniyati, tii labaad buu u sujuudi, aydan noqoshay, kalmajlisayni, sida laba fadhi oo kale. Waxay la mid tahay fadhi baad waxaad ku akrisay aayaddii fasjuduu lilahi wacbuduu baa akrisay. Fadhi kale haddana ayaa waxaad akrisay isla aayaddii. Maxay u baahanta haddana? Haddana sujuud kale. Labada ragcadood sidaasoo kale ka dhigan yihiin, laakiin hal ragca haddaad ku celceliso aayaddii, yaa hal mar unbaad u sujuudaysaa. Bacd alculamaana waxay yidhahdeen maye, mar walbood akriso waa inaad sujuudto, laanna sababkii baa la helay, waa inaad la imaataa markaa sujuuddii. Culamada qaarna sidaas leeyihin. Halkaa marka waxaan ku dhamaynay axkaamu sujuudu tilaawa. Waxaan baraarujinayaa niyada. Sujuudu tilaawa niyad bay u baahan tahay, waxay kaloo u baahan tahay takbiirat lixraam, waxay kaloo u baahan tahay assujuudu cala alardi, dhulkoo lagu sujuudo, waxay kaloo u baahan tahay assalaam. Afar soo maaha in laga salaamo naqsado. Afartaasba arkaanun lisajdati tilaawa cinda shaaficiyati. Culamadana shaaficiyada afartaasi waa rugni. Kow, niyad. Labo, xirasho, takbiirat lixraam, Allahu akbar inaad dhahdo ama gacmaha kor u qaado ama iska daay. Saddex, sidii loo sujuudi jiray waa inaad u sujuudto dhulka, toddobadii xubneed inaad ka sujuudto. Afar, inaad asalaamu calaykum tirahdo markaa ka soo kacdo. Afartaaba cinda shaaficiyati waa arkaan lisajdati tilaawa. Ayib, inta kale sunnooyin waa. Waaya, sujuudu shukri. Hadda waxaan ka soo baxnay sujuudu sahwi, waan ka soo baxnay. Maxaan kaloo ka soo baxnay? Sujuudu tilaawa. Sujuud kalaa jirta oo la yidhaahdo sujuudu shukri. Sujuudu shukri, sujuudu shukri waxaa weeye waa sujuud aada Rabbigaa subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinaysa. Waan arki doonaaye, nicmo Ilaahay ku siiyey ood ku faraxday, yaa markaad doonayso inaad ka mahad celiso, sujuudu shukri baad la imaan kartaa. Ama balaayo ku saarneed baa Ilaahay kaa qaaday, ama mid aad filaysay oo kugu soo socotay baa Ilaahay kaa difaacay, iyadana waxaad la imaan sujuudu shukri. Waa hal sujuud marka iyadu sida sujuudu tilaawa ay u ahayd hal sujuud ay u ahayd, laakiin sujuudu sahwi way ka duwaneed. Sujuudu sahwi meeqa sujuudood bay ahayd? Laba sujuudood oo udhexeeyo fadhi. Sujuudu shukri sunnatun, sunna weeye. Sujuudu shukri waa maxay? Waa sunna, waajib maaha. Hoos fiiri, waxay kugu qoran: sajdatu shukri laa tadkhulu fi salaa, salaada dhexdeeda ma gasho. Adoo salaad ku jira sujuudu shukri lama imaan karti.
Adoo salaad ku jiraa lagu yidhi wiil baa kuu dhashay, gabar baa kuu dhalatay, soo nicmo maaha? Markii sujuud lama dhici karti. Dayib, ama balaayo kugu soo socota Ilaahay kaa difaacay, sujuudu shukri adoo salaad ku jira lama imaan karti. Sababtu waa maxay? Lianna sababahaa, sujuudu shukriga sababka keena, laysa laha tacalluqun bisalaa, salaadaba shaqo kuma laha, shaqo salaad shaqo ku ah kule maba ahanba. Falow sajada, qofkii hadduu sujuudo, fi salaati, salaada dhexdeeda, sujuudu shukriga, caamidan, isagoo u qasdaya, kas ka tahay, caaliman, garanaya, bitaxriimi, inay xaaraan tahay, hadduu sujuudo, batalat salaatuhu, salaadiisa waa buraysa. Liannahu, maxaa yeelay isagu, zaada, wuxuu ziyaadiyey, sajdatan, sujuud, fii salaatihi, salaadiisu ku ziyaadiyey, mutacamidan, isagoo u qasdaya. Sujuud aan salaada ku jirin baa ku darta dee, oo sujuudu shukri le ma salaaday ka mid ahay? Maya. Adoo salaad ku jira sujuudu shukri lama imaan karti, laakiin waxaad la imaan markaa salaada ka baxdo. Adoo salaada ku jira haddaad la timaado, aqoonteedii inaad leedahay, salaada waa burtay, laanna sujuud iyo rukni aan salaada ka mid ahayn ayaad ziyaadisay weeye. Dayib, sujuudu shukri waxaan dhahnay sunnatun, sunno weeye. Daliilu dalika, inay sunno tahay maxaa u daliila? Xadiidkan laba xadiid baan sheegnay. Ko, xadiidu Abi Bakrata can nabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu kaana, Abu Bakra wuxuu yidhi, annahu nebigu kaana wuxuu ahaa, idaa jaa'ahu, nebiga hadduu u yimaado, amru suruur, arrin farax leh oo farxad leh oo farax geliya hadduu nebiga u yimaado, aw amase bushira bihi, loogu bishaareeyaba, arrin wanaagsan baa nebiga loogu bishaareeyo farxad leh, khara, nebigu waa dhici jiray, saajidan, xaaluu yahay mid sujuudaya, shaakiran, xaaluu yahay mid u shukrinaya, u mahad celinaya, lilaahi, Allah subxaanahu wa tacaala, calaa hadihi nicma wey, nicmadaas buu ilahay uga shukri. Ayib, xadiidka Abu Daawud iyo Tirmidi, Ibnu Maaja baa soo saaray. Marka xadiidka maxaa ku cad? Nebiga haddii loo sheego arrin farxad leh iyo wanaagsan, amaba uu u yimaado, marka uu helo, sujuud buu la dhici jiray, rabbigiibuu u mahad celin jiray subxaanahu wa tacaala. Laba, waxaa kaloo u daliila sujuudu Kacb bni Malik, Kacb ibni Malik sujuudiisii, lamaa goortii samica uu maqlay sawta albashiiri, midkii bishaaraynayay codkiisii, bitawbati illaahi, Ilaahay inuu ka toobad aqbalay ugu bishaaraynayay, calayhi Kacb ibnu Malik iyo labadii saxaabi ee dagaalkii Tabuuk ka haray, wacala alhalaathati aladiina khullifuu, waa tii muxuu ahay la ganaaxay, waa tii 50 maalmood la yidhi waxaa weeye ganaax ku socday, laga aamusay, xaasaskii markii dambe laga kaxeeyey, tii la ciqaabay, naqabatayn baa la saaray. Towbadoodu markay timid fii suurati Tawba oo aayaadkii ay soo degeen, ayaa Kacab ibnu Maalik oo xadiidka warinaya wuxuu leeyahay, waxaan maqlay buu yidhi cod odhanaya, "Abshir yaa Kacb ibni Malik, abshir." Codkaas markaan maqlay buu yidhi, markiiba hee fakharartu saajida, markiiba sujuud baa la dhacay. Waxaan ogaaday buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala towbadaydii inuu aqbalay oo Qur-aan ama waxyii soo degay. Marka markiiba wuxuu la dhacay sujuudu shukri, Ilahay uga mahad celin Ilahay toobad ka aqbalay. Mataa, goorma ayaa yushracu la jideeyaa sujuudu shukri? Sujuudu shukri goormaa la jideeyaa? Mar walbaa iskala imaanaysaa sujuudu shukri goorma? Dayib, yushracu waxaa la jideeyaa sujuudu shukri cinda tajadudi nicam, nicmooyinka markay cusboonaadaan. Nicmo awal aadan haysan markaad hesho, ma ahan nicmo hore aad u haysatay dee, nicmo aad hore u haysatay ma aha, nicmo soo cusboonaatood horay u haysan markaad hesho, sujuudu shukri baad la imaan. Aw zawaali niqam, ama musiibooyinka iyo balaayooyinka markay zuulaan. Musiibo iyo balaayaa ku haysatay, Ilaahay baa kaa dulqaaday, ama wayba kugu soo socoto waad filaysa, Ilaahay baa kaa leexiyey, iyadana waxaad la imaan sujuudu shukri baad la imaan. Nicmadaa marka ama balaayadaa Ilaahay kaa qaaday ama Ilaahay kaa difaacay, ama adiga ha kugu saabsanaato ama muslimiinta o dhan ba hadday doontaa ku saabsanaato. Muslimiintu hadday maanta nicmo helaan iyo gool, ya waad sujuudi kartaa shukran lilahi subxaanahu wa tacaala. Musiibe iyo balaayo kusoo socotay muslimiinta haddii Ilahay ka qabtaay, waad sujuudi kartaa. Keliya maaha un adigu inaad nicmadaada iyo adeegata keliya maaha, midda muslimiintana waa loo sujuudaya. Marka markaas wey sujuudu shukriga labadaa mar baa lala imaan: nicmo kuu timid hore u haysan iyo Balaayo kuu saarneedoo Ilaahay kaa qaaday ama kugu soo socoto Ilahay kaa difaacay. Saddexdaa jeer baan dhigi karnaa. Sifatu sujuudi shukri, sujuudu shukriga sifadeeda iyo qaabkeeda. Saraxa shaaficiyatu, culammadii shaaficiyadu waxay caddeeyeen, iyo walxanaabilatu, xanaabiladiiba, biana sujuuda shukri, sujuudu shukriga, yushtaradu lahu, waxaa loo shardiyaa, maa yushtaradu lisalaa, waxaa salaada loo shardiyo, ay min adahaarati baa loo shardin, dahaaro, ruuxu inuu weyse qabo, waistiqbaali lqibla, qibladii inuu qaabilaa loo shardin, wa satri alcawrati, cawradii inuu asturaa loo shardin, waijtinaabi najaasati, najaasadii inuu ka dheeraadaa loo shardinaya. Wixii salaadi u baahnadee ayay u baahan tahay oo shuruud ah. Madhabka shaaficiyadu waa sida iyo xanaabilada. Bimacnaa adoo weyse qabin sujuudu shukri lama imaan kartid, adoo qiblada u jeedin sujuudu shukri lama imaan kartid, meel najaas iyo wasaqa kuma sujuudi kartid, cawradaadoo banaan ma sujuudi kartid. Bimacnaa shuruudii salaadu u baahneyd ayay sujuudu shukrina u baahan tahay. Madhabka shaaficiyada waa sida iyo xanaabiladaba. Halkaa marka waxaa inoogu dhammaaday sujuudu shukri oon soo koobnay. Waa sunno. Goormaa la jideeyaa? Markaad nicmo hesho ama balaayo Ilaahay kaa qabto ama mid ku saarneed Ilahay kaa qaado. Sujuudu shukrigu maxay tahay? Waa qaabkee? Waa hal sujuud oo loo shardiyo wixii loo shardinayay salaada loo shardinayay oo shuruud ah. Allahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.